Xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaa madaxweynayaasha safarkooda ku weheliyey waryaheena Khaalid Maxamuud Ilka Case. Warbixintan ayuuna inooga diyaariyey soo dhaweynta iyo safarka madaxweynayaasha.
Soo dhaweyntani magaalada Muqdisho loogu sameeyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ee soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qaybgalay soo dhaweyntooda siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashadooda ay tahay deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan labada maamul goboleed ee Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo horey usii joogay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo weliba qaar ka mid ah bulshada ku abtirsata deegaanada labada dowlad goboleed ee Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Labada madaxweyne way weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo weliba xubno ka mid ah labada gole ee dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa kasoo kicitimay magaalada Baydhabo oo ay maalin ka hor kusoo gabagabeeyeen shir lagaga hadlayay iskaashiga iyo horumarinta labada dowlad goboleed ee Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo lagu qabtay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed oo ay ka qayb galeen safiirada Sweden iyo Midowda Yurub iyo weliba qaar ka mid ah hay-adaha taageera Soomaaliya. Xubno ka mid ah baarlamaanka dowladda federaalk iyo siyaasiyiinta ka qaybgalay soo dhaweynta madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa madasha ugu horeyn kasoo jeediyey kelmado soo dhaweyn ah, waxaana ay sheegeen in Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ay yihiin maamulaha si hufan ugu adeega bulshada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, iyagoona bogaadiya howlaha adag ay bulshada u hayaan labada madaxweyne.
Intaas kadib guddoomiyaashan waa salaamaya iyo gudoomiye ku-xigeenada kii la socota, raalli ahaada, media waa salaamaya. Mudana madaxweyneyaal, kusoo dhawaada magaalada Muqdisho oo caasimadeeni ah. Maanta waxaad moodaa inay, maxaa la yidhahdaa, ay ka duwan tahay soo dhaweynadii hore laga sameynayay, sababtoo ah waxaan garanay in maadaama sanadkii hore waqtigan oo kale taariikhdu markay bishaan ahayd 16 oo kale in la caleemo saarkiisii loo dabaaldegayay madaxweynaha ee Koonfur Galbeed, xafladii kusoo aaday, iyo maadaama ay u garteen xildhibaanada ama dadka mas'uuliyiinta halkaa joogay heer Koonfur Galbeed, dhammaantood ay u garteen in, maxaa la yidhahdaa, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu yahay madaxweynihii ay u baahnaayeen waqti xaadirkan Koonfur Galbeed samata bixin kara. Tallaabooyinkii uu qaaday iyo waxyaalihii uu qabtay markay arkeen, waxay go'aansadeen in Muqdisho lagu soo dhaweeyo.
Hirshabeelle, madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Waare Maxamed Cabdi Waare, wasiirka madaxtooyada federaalka Soomaaliya Mudane Xaamud, marti sharafta, guddoomiyaalka Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, xildhibaanada iyo wasiirada, marti sharafta, aqoon-yahanada, indheergaratada, dhammaan maanta marti sharaftan kasoo qayb gashay inaanu soo dhaweyno labadeena madaxweyne oo qaaliga nuga oo sharafta badan ayaanu soo dhaweynaynaa. Madaxweyneyaal, idinkii wafdigiina soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, kusoo dhawaada Muqdisho, kusoo dhawaada magaalo madaxdiini. Aad iyo aad baanu idin soo dhaweynaynaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare iyo weliba madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si wadajir ah uga mahad celiyay dhammaan mas-uuliyiinta iyo bulshada sida deeran ugu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana ay sheegeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed in shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ahmiyad weyn u lahaa dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, maadaama yihiin laba dowlad goboleed oo wadaaga xiriir dhaqaale iyo mid deegaan intaba, islamarkaana intay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho kulamo gaargaar iyo kuwo guudba ay la yeelan doonaan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada labada dowlad goboleed ee Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed.
Waxaa runtii aan aada ugu faraxsannahay sida aada noo soo dhaweyseen maanta oo sida muxuu ahay aad ka warqabtaan maalin Koonfur Galbeed qaali ku ah ay tahay, oo maalintii saaxiibkay walaalkay Cabdicasiis la caleemo saaray oo hal sano u dhammaatay. Waana ka muuqataa halkaas sano sida dareenka shacabka iyo muxuu ahay isu tanaasulka iyo waxqabadka iyo isla jaanqaadka Koonfur Galbeed. Xaggana waa kusoo aragnay, muxuu ahay intana waa ka muuqataa. Ilaahay maaragta idiin ziyaadiyaan leenahay. Runtii mudane madaxweyne, aadan arrintaas maaragta kugu hambalyeynayaa. Sida aad ka warqabtaan, waxaa noo soo dhammaaday shir muhiim ah oo labada maamul goboleed waxqabadkooda iyo mataqaana isku xirkooda iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo amniga iyo arrimaha kaleeto dhan aan maaragta kasoo wada hadalnay, si fiicanina noogu soo dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa in muxuu ahay wada shaqayntaas iyo tafaahumkaas.
Waddanka dhammaantiis maamul goboleedyada kaleetana ay insha Allahu tacaala aan gaarsiin doono. Hawshaasna waa ku jirnaa biidni Illaahi tacaala, annagoo dowladda dhexe la kaashan doona.
Laakiin waxay tan ugu dhiirigelinaysaa dadaalka aan wadno inaan horey usii wadnay ayay sheegaysaa. Marka insha Allahu dadaalkii aan wadaynaa, qalbi fiicnaantii iyo daacadnimadii aan wadaynaa, wixii qalbiga annaga ku jiray oo ahaa wanaagga tirada badnaa ahaa baan wadaynaa, adinka oon ishaashanayno, garbaha ishaysano, gacmaha ishaysano. Hadduu Ilaahay yidhaahana waxa aan rajaynayna iyo wixii aan ballan qaadnay oo dhanna waa fuli doonaan.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somali News, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.